Wallaahi waa dareemi kartaa, waa gaajo iyo wax le, wax isbedelo zaa'ida ma leh. Khayrkiisa Allahna siyaa dhihi lahaa.
Tiirarka Islaamka waa imisa? Waxaad sheegtaa sanadkii la faral yeelay in la soomo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wallaahi haddaan isku dayo waa 1990.
Qabowbaa lagu jiray, maasha Allah, barwaaqo, jawi waa iska deganaay. Sanadkan waa xilli kulaaliya iyo magaaladii iyo balgamuudadii iska badatay, magaalka shaqalaan iska jirtaa.
Walaalkey oo hadda maqan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaaley badan way maqan yihiin, laakiin midaan Ramadaanka hore aan soo soonaa jiray, haddana uu maqan yahay. Marka dhammaanta waxaan leeyahay inta Ramadaan mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan haboon, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaanul kariim. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan toddobaad walba xiliyadan iyo kale ah ayaad ka daawataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn Media, inagoo dadweynaha Muqdisho qaybta ama kooxda aan la kulno kolba kusoo weydiino su-aalihii kala duwanaa loogu talagalay barnaamijkeena. Dabcan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dhammaan su-aal weydiinteenu waxay noqon doontaa kuwa la xidhiidha dhinaca iyo diinta. Dabcan toddobaadkan su-aal weydiintii bahda Hiiraanweyn Media iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee barnaamijkeena kasoo qaybgalay waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn. Ramadaan Alkariim.
Ramadaan kariim, waa ku dhowha.
Waan kuu mahad celinaa walaal. Dhallinyaradan la kulanay toddobaadkan baad ka mid tahay. Maadaama bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro, bal waxaad nooga warantaa Ramadaantan iyo Ramadaantii hore, maxaa farqiga adiga dhinacaaga u dhexeeya?
Wallaahi ani hadda wax aan is dhihi karo oo waxaanay ku kala duwan yihiin, Ramadaan waa Ramadaan un. Si kastoo bil bisha bishii barakaysneed leh waa isma bedelin, waxay ku kala duwan yihiin male aan dhihi karaa.
Maadaama sanad laga soo wareegay Ramadaantii hore, waxaa laga yaabaa in saaxiibo badan oo Ramadaantii hore nala jooga Ramadaantan aysan nala joogin. Ma jira saaxiib ama walaal ama qof adiga kuu dhow oo Ramadaantii hore nasiibku idin kulmiyey, laakiin tan aa kala maqan tihiin, oo fariin aad u diraysaa?
Ma wallaahi qof aan isku meel ku soonnay oo Ramadaankii hore Ramadaanka aan isla joogin wuu jiraa, laakiin marka waxaan dhihi lahaa Ramadaan kariim meel walba oo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Wallaahi waa dareemi kartaa, waa gaajo iyo wax le, wax isbedelo zaa'ida ma leh. Khayrkiisa Allahna siyaa dhihi lahaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maadaama bil barakeysan lagu jiro, dhammaan su-aalaha toddobaadkan ee barnaamijkeenu waa diini. Su-aashaan ku weydiinayaana waxay ku odhan doontaa, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii qoday qabriga Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Xudayfat ibnulyamaan.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Aad baad u mahadsantahay abaayo. Ramadaan kariim. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowey abaayo. Ramadaan kariim sidoo kale oo ku dhowe barnaamijka Hadiyada.
Waayahay abaayo, waan ku mahad celinaynaa mar kale. Dhalinyarada aan la kulannay bishan barakeysan ee Ramadaan iyo barnaamijkeena intaan ku guda jirnaad ka mid tahay. Bal ka waran Ramadaantan iyo Ramadaantii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi Ramadaantii hore Ramadaantan farqi weyn aa u dhexeeya, oo ka mid tahay Ramadaantii hore yacni waxay Ramadaantan ugu duwan tahay aad jaanisku jaanisada ugu badan yihiin, sidoo kale kheyrkan aad aa loogu faa'iidaysan karaa.
Waayahay, ma jiraa qof Ramadaantii hore aa wada joogteen?
Ama Ramadaantii kadib intaa isbarateen aa wada joogteen oo laakiin hadda nasiibku uusan kuu saamixin inaa wada soontaan, fariin aad u diraysaa?
Haa, walaashay waaye. Ramadaantii hore aa wada joognay, haddana ramadaanta aa wada joogin. Waxaa leeyahay halkan Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Insha Allah waqtiga inuu dib noo kalmayaa rajeynaya.
Maadaama bil Ramadaan la galay, jadwalkaagii maxay iska bedeleen?
Walaahi jadwalkay wax weyna iska bedelay. Awal dhanka jaamacadda u badnaay oo dhanka jaamacadda aad ugu mashquul jiray, laakiin hadda fikiskayga waxaa waaye dhanka cibaadaadka iyo bishaan zaaid zaaid ugu faa'iidaysan lahaa. Insha Allah waxaa rajeynaya kuwa Ilaahay oo khayrkeeda siiyo inaan noqono insha Allah.
Waayahay abaayo, dhammaanteen Ilaahay khayrkiina hayna siiyaan ku leenahay. Waxaad sheegtaa su'aal diiniya oo weliba aad u fududa kugu soo beegantay. Tiirarka Islaamka waa imisa?
Tiirarka Islaamka horta shan tiir waaye. Inaa horta shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, wa iqaam asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawm Ramadaan, wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Sidaad u aragtaa?
Waa dhowaa baa, waa mahadsantahay. Barnaamij fiican waxaa rajeynaa Ramadaantan iyo Ramadaano badan inaan ka qayb galo.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Ramadaanul kariim, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Barnaamijka inaan ka qayb qaato waa ku faraxsanahay, waana ku dhowahay aad iyo aad.
Annaguna waanu ku faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa. Ramadaan kariim baan mar kale ku leenahay. Maadaama bil barakaysan oo Ramadaan maalmihii ugu horreeyey lagu jiro, bal ka waran farqiga Ramadaantii hore iyo Ramadaantan adiga dhankaaga u dhexeeya?
Wallaahi Ramadaankii hore wuxuu iska ahay Ramadaan la dareemaayo, balse Ramadaankan wuxuu iska yahay sidii hore inaan iska nahay oo iska soconno Ramadaan inay aana dareemayn, taasoo ku kala duwan yihiin.
Waayahay, maadaama sanad laga soo wareegay Ramadaantii hore, ma jiraa walaalka, saaxiibka, qof aad isku fiicneydeen oo Ramadaantii hore nasiibku idin siiyeen aad wada soontaan, laakiin tan aa kala maqan tihiin, isla markaana halkan fariin aad uga diraysaa?
Wallaahi Ramadaanka horena waa isla soomna, Ramadaankan waa isla soomoonaa. Hanad Maxamed Cabdi intaa ka salaama hadduu imaqlo, waana isla soomoonaa Ramadaankan.
Waayahay, bisha barakaysan ee Ramadaan inta badan jadwaladeenu way isbedelaan. Jadwalkaaga maxaa kusoo kordhay bishan?
Wallaahi waxaa kusoo kordhay waxyaabo adi aan la filaynin, sidoo hilibkan oo kale, waxyaabo aan la filaynin kusoo kordhay, waa kas.
Waayahay, maadaama lagu jiro bil barakaysan, dhammaan su'aalaha barnaamijkeenu waa diini. Su'aashan aan ku weydiinayaana waxay ku odhan doontaa, waxaad sheegtaa sanadkii la faral yeelay in la soomo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Haddaan isku dayo waa 1990.
Waayahay, isku daygaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaaraka walaal, kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Waan ku mahad celinaa dhalinyarada toddobaadkan nasiibka u yeelatay barnaamijkeena baad ka mid tahay. Bal ka waran Ramadaantii hore iyo Ramadaanta, maxay kugu kala duwan yihiin?
Wax badan ay u kala duwan yihiin wallaahi, maasha Allah, 100%, maasha Allah.
Maxaa iska kaa bedelay sanad kadib?
Wallaahi wax badan. Sanadkii hore waa xogoo xilli oo qabowaa lagu jiray, maasha Allah, barwaaqo, jawi waa iska deganaayay. Sanadkan waa xilli kulaaliya iyo magaaladii iyo balgamoodadii iska badatay, magaalka shaqalaan iska jirtaa, maasha Allah.
Waayahay, maadaama sanad laga soo wareegay Ramadaantii hore, ma jiraa walaal ma saaxiib adiga kuu dhowaa oo waqtigu idinkala fogeeyey oo hadda kaa maqan, kaasoo fariin halkan aad uga dirayso?
Maya, alxamdulilah, maasha Allah, intay ila dhalatay waa ila joogaan, maasha Allah, 100%. Asxaabta dhammaan, maasha Allah, 100%.
Halkan fariin haddii aan kuraa maanta qof uga dir, ma jiraa qof aad fariin u diraysaa?
Wallaahi fariin waxaa u diraya hooyaday iyo walaalahayga, asxaabteyda dhammaan, intaa ka salaamaya aad iyo aad. Waa salaamintiin aan leeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su'aal taasoo ku odhanaysaa: sheeg saddex ka mid a masaajida waaweyn ee Islaamku ay leeyihiin, kuwaasoo magacyadooda lagu sheegay Qur-aankeena Kariimka.
Si aad iyo aad haddaan isku dayo, Qur-aanka waxaa lagu sheegay Masjid Alxaraam iyo Masjid Al Aqsa iyo Masjid Alquba.
Hambali walaalo, waad guulaysatay. Bal ka waran aragtidaada iyo dareenkaaga?
Maasha Allah, aragtidayda waa farxad, wax la soo koobi karmaan, maasha Allah. Insha Allah khayr aad rajeynaa, insha Allah, aad iyo aad.
Yahay, Ramadaan kariim baan ku leenahay, hambaliyo.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan.
Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Ramadaan mubaarak sidoo kale oo dhowahay, mahadsanta.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa abaayo, waxaad ka mid tahay kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan. Bal maadaama bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiro, ka waran farqiga Ramadaantii hore iyo tan u dhexeeya dhinacaaga?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo, alxamdulilah. Yani anigaa dareemi karo yani farqiga u dhexeeyo. Ilaahayna ugu mahadinaya arrintaas.
Waayahay, anaguna Ilaahay baan u mahadinaynaa maadaama uu soo wada gaadhsiiyey maalintan iyo maalmaha kale soo socdaba, insha Allah. Ma jiraa qof Ramadaantii hore aa wada soonteen, fursada wada hesheen ama wada cibaadaysateen Laakiin Ramadaantan kaa maqanoo fariin aad u diraysaa?
Wallaahi haa, walaalkey oo hadda maqan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaaley badan way maqan yihiin, laakiin midaan Ramadaanka hore aan soo naajiray haddana uu maqan yahay. Marka dhammaantood waxaan leeyahay inta Ramadaan mubaarak.
Waayahay, waxyaabaha adiga dhinacaaga Ramadaantu ay gaar kuula tahay maxaa ka mid ah?
Ramadaan waa bil barakeysan oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Bilaha kale way aad ugu duwan tahay. Marka fursad weyn waaye oo qofka soo marto, yani hadduu ka faa'iidaysto uu ku guuleysan karo, yani adduun iyo aakhiraba. Marka waxaan leeyahay bishaan aad in looga faa'iidaystaa muhiim u ah. Marka saasay ugu fiican tahay bilaha kale.
Waayahay abaayo, waan rajaynaynaa dhammaanteen in Ilaahayna waafajiyo ka faa'iidaysiga acmaasha bishan. Su-aal diiniyan ku weydiinaya, maadaama bil cibaado lagu jiro. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan ayuu soomay?
Wuxuu soomay, insha Allah saan jeclahay, 9 Ramadaan uu soomay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Hambalyo.
Oo sidoo kale.
Waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi aad ugu faraxsana, markii ugu horeyso waaye, yani nasiibkayga keena maleena inta xataa ma rajeynayno waddada inaan soo maro, laakiin wax walba waa nasiib iyo qadar. Marka waa mahadsantihiin adan.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak sidoo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Hagaaga daawadayaal, mar kale Ramadaanul Kariim. Waxaan isla soo gaarnay guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waan rajaynayaa saaxiibo badan oo ka mid ah kuwa nasiibka u yeeshay toddobaadkan in ay ka faa'iidaysteen fursadihii barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn, iyagoo hadiyadihii halkan aan ugu talagalnay qaatay, halka saaxiibo kalena guryahooda ay madaxa ka rucayaan, iyagoo marun jeclaa inay kasoo muuqdaan shaashada warbaahinta, islamarkaana barnaamijkeennan ay kasoo qayb galaan. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin la socoshadiina iyo daawashadiina barnaamijkan. Bahda Hiiraanweyn Media isku duuban barnaamijkan kiisa maalintankeeda iyo waqtigankeeda intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.